Kulan ballaaran oo loogu baroordiiqaya Allah u naxariistay marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, oo isagu horey u soo maray saaxada siyaasadda Soomaaliya, oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a waxgarad ka soo jeeda gobolada Baay Bakool, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay magaalada Tanjida ee dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, culamaa udiin, waxgarad, dhallinyaro iyo dadweyne kale ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mudane Jalaal iyo weliba Macalin Yuusuf, waxaana labaduba marxuumka Eebbe uga baryeen in jannadii Fardowsa uu Rabbi ka waraabiyo.
Tiirada oo murugto leh tacsiyada injeediyan antaniska koyan Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Ilaahay igna harisa yaa oo ku tacsiyadaas antananiska koy.
Ma intan ku taasiyaane qowmadii ku bahi Xasan Maxamed Shaati Gaduud oo qoonka ku dhamadiyam aragdaya antun ku taasiyaayana. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Ilaahay igna haris usiin godiwaasa Ilaahay ka dhaka iyoon anti ku tabayna Ilaahay ma fasaadi gadaal shay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Xasan Damaam oo isagu ku dheeraaday taariikhdii uu lahaa marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud.
Markii dambar may naqday wasiirkii dowladdii Cabdiqaasim ka hor intii markii aan gadaalanka naqoda waqtigii Siyaad Barre may hanagaday goboltooraha gobolka Gedo, may kala nagaday haddana qaybta adresta may qabsaday gees iyo roogi jiray. Markii inka damboy tiri may roogay may hajay Kismaayo yalajiyay.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.